Iyadii ma taqaannaa dacwadii oo dabadii dheeraatay baa Farmaajo la doortay, bahashi 360 degree bay haddana iyana dhinac kale isu bedeshay. Kenya markaa waatay saddex jeer ka baxday maxkamadda. Go'aanka markii la gaaranay maba ay jooginba, afar jeer miya mise saddex jeer maxkamadda bannaankay ka ahayd Kenya markii go'aanka la sheegayey. Sababta waxay inay waxba helayn. Awal warqadda waxaa loo qoray iyada in loogu danaynayo baa maaragtay loo qoray. Dee mar haddii danteedii meesha ka luntaatay meesha ka baxday, laakiin dan yar waati meesha laga siiyey. Taa mar haddii maxkamaddii saa ku dhamaateen, weli LAPSSET sidii kuma hirgelayso, inkastoo badda qayb yar la siiyey oo dheer ilaa dee 360, 350 mileska gaaraysa iyo economic zoneka ay gaaraysa inkastoo la siiyey, laakiin LAPSSETkii halkaas wuu ku dhintay. Maadaama uu dhintay, wax kalaa la raadiyey. Wixii kale la raadiyey waxa waaye Xasan baa mar kale soo noqday. Taa waxaa dilay sooma markii hore baarlamaankaa dilay, markii dambe Farmaajaa dilay, markii xigayna haddana wuu soo noqday. Mar hadduu soo noqday, markii baa loo yeedho, waxaa la soo qoro halka kan, halka soo gal, halka soo gal. Marka waxaa si degdega, si degdega, si halhaleela baa la doonayaa Soomaaliya garbaha looga rifo iyo lugaha looga rifo. Baarlamaankii oon go'aan gaarin baa mataqaana la doonaya in la hirgeliyo, iyadii sidii Imaaraadka iyana ka halis weynba, iyadu dee waxaanayba hirgelinaysaaba, way isla shaqaynayaan, way isku xiran yihiin. Kor baa shirkadihii reer galbeedka ayaa waxaan ku shaqaysanaya, oo dee Afrikaanka keliya maaha inay garbaduub inoo xidheen, shirkadaha ajnabiyaa jira. Xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka iyo xisbiga Conservativeka Ingiriiska madaxdooda weeyaan waxa meesha wadaa. 4tii sano ee Republicanka u haystay ee Trump, inkastuu waa laba Muslim necbaayo, Soomaali necbaayo, ina caayay, haddana Soomaali ma faragelin. Wuxuu yidhi qashinkiina iga baxa buu yidhi, waddankiina ka shaqaysta buu yidhi. Wuxuu sheegay naagtii Soomaaliya dhulka dhigtay oo dimuqraadi ahayd oo safiir ka ahayd Soomaaliya, may safiir ma ahayna, consular ka ahayd Soomaaliya joogtay 91kii, taasaa dhulka dhigtay buu wuu sheegay. Haddana dimuqraadiga xil way ka ahayd, wuuba kashifayba, innaka maynaan ogeyn. Marka horta sidaasaa labada xisbi in dhinacna inaan kala dagaalano oo doorashooyinka 2024ka Maraykanka qadiyadan in Republicanka aan u gudbino bay nagu khasbaysaa, waanu ku khasbannahay inay doorashada ku galaan dimuqraadi, waxyaabaha ay wadaan iyo interestka madaxdooda ay leeyihiin iyo waxaas iyo inaan galan waayo. Nimanka Laborku waa soo madaxula soo kici waayo, khayrbeelayaal way, inkastoo khayrbeelayaal yihiin oo iyana Somaliland ay dabada ka wadaan Laborka Maraykanka, maxaan ka hadlay Ingiriiska. Marka laakiin iyakuna madax waa la soo kici waayo, balbal inay Conservativeska meesha ka qaadaan oo kadibna waxani waa baabi'i lahaayeen. Marka haddii iyaku dare personal interest ay madaxoodu ka lahayn. Qaybta labaad waxaa waaye ta dastuurka aad tiri wuxuu qabiyo yahay, waa runta, dastuurka wuxuu qabiyo yahay yaa Soomaali ah, xuduudda Soomaalida oo maaragtay muqadiska laga saaro. Dastuurku baa qeexayo minority religionska maaragtay inay xaq u leeyihiin. Dastuurku baa qeexayo qofka muwaadinka ah inuu xaq u yeesho inuu nin naag iska dhigi karo, inuu nin iska dhigi karo, inuu ninku nin guursan karo, in naag naag guursan karo. Waxaas dastuurku baa qeexayo. Afartaa qodob ba waxay yaranaya, waa runta. Afartii qodobna waa waxa loo hayaa haddii la arko in la hirgeli karo. Maanta waxaad moodaa fursad qaaliya inay haystaan, waayo Xasan iyo waxay haystaan Xamse. Xamse dee waa iska neef meel taagan, moogtahay, maba hadlaayo, waa isagana nin la keensaday oo isagana sii keensaday, ma taqaannaa. Marka dastuurka saasaa loo hayaa, laakiin meeshan haddii la galo baxa dastuurkan waa lumayaan, calankan, dastuurkan, magaalo madaxa kan, af Soomaaligan officialka ah, religionkeena, waxan dhan waa lumayaan. 99% waa aan ka noqdo baas aan idhaahdo 95%, 350ka waa gaalo, Muslim maaha layna ku beeri. Marka religionkeena waa lumaya, dalkeena waa lumaya, calankeena waa lumaya, xorriyaddeena waa lumaysaa. Iyo in been laydin sheegin oo laydin odhan waxbaan isweydaarsanna oo ka baxay.
Waa mahadsan tahay Dalhaga. Waxa waye meel fiican uu taabtay, wixii meeshay taalan noo dhigay. Haddaad xasuusataan markii uu doorashada waday Xasan Sheekh, minibar khudbad uu ka jeediyey ee annagoo dhan aan soo tweet gareen, waxyaabaha la yaabka lahaa ahayd ee uu Soomaali diaspora Soomaalida ahayd uu yiri Soomaalinimadooda calaam su'aal ka saaray. Haddaad xasuustaan, yiri Soomaalidaas waxay la mid yihiin sida Soomaalida Kenya, sida Soomaalida Ethiopia, ee uu Soomaalinimadii Soomaalidii ka saaray. Waana waxyaabaha ay promote garaynayaan ee hadda rabaan markay arkeen pressureka ugu weyn inuu dibadda kaga imaanayo, Soomaalida wax fahamsan ay isku dayayaan inay wax ka bedelaan. Cabdisalaano, waxaan ognahay inay muxuu ahaa Kenya ee dekada waaweyn dhisanayaan oo nala maalgelinayo ee tartan ayaga Tanzania.
So Maxaa la dhahaa?
Saacadaha
Walaalow,
lama soo wareego.
Murado, haddaad mar kale mayga asburto, waxaa waaye inaan ku dejinaan ku qasbanaanayna control maygaaga. Cabdisalaam, su-aasheeda haddaa fahamtay, waxaan ognahay inay Kenya dekad dhisayso Mombasa ilaa Nairobi inay isku xirta rabto, ay meeshaasna ay isku dayeyso ama ka rabto inay waktigii dheeraa ugusoo muxuu ahaa uga yaraanaya meesha 36 saacadood isugu socon jireen ay iskugu soconayaan ilaa iyo 8 saacadood, sida la sheegayo qoraalada qorayaan. Meeshaasna 60% ugu baaqanaya qarashada ka dhaxaya, inay tartan kula jirto Tanzania ya ee ayagana ee rabta inay kala wareegto positionkaas ee ayada East Africa la wareegto. Haddaan ognahay wadamada inay dagaal ka socdaan, ayaga dhexdooda dhaqaale ahaan ku tartamayaan, ee intaasna isdiyaarinayeen, iyo xaaladda annaga dalkeena ku jiro, soomaheen inay dowladda inta dib isugu noqoto ay fiiriso, ay miisaanto awoodeeda, ay miisaanto awoodda kaleeto, ayna ogaato waxa meesha ka socdo? Haddaan fiiri aniga Bagamoyo kaleeto iyo maxaa noo dhisan annaga, maxaan haynaa, maxaan kula tartami karnaa raggaan? Cabdisalaam, mii maqashaa?
Xaliimo, waan yaraha waan maqnaa. Waxa weeyaan dekeda Laamo ayaad ka hadashaan filayaa iyo Mombasa oo 240 kilomitr bay isu jiraan. Inaad halkaa ka hadlayso dekeda oo badeecaddu si sahla ay halka u socoto, waxaa ka weyntaa haddaad soo Google garayso LAPSSET-ka, haddaad Google garayso traffic-a LAPSSET, waxa waaye straight Addis Ababa to straight Juba. Ethiopia iyo Kenya way Kenya Mombasaba ku filan iyadu, mataqaanaa, capacitygeeda Mombasaba ku filanba. Laakiin tan waa 32 markab, waa 32 markab baa markiiba toos u geli kara. Afrika kama jirto dekad intaa la eg, Afrika kama jirto dekad 32 markab mar hal mar kusoo wada xidhan karta, ma jirto. Meel walba haddaad fiiriso, xitaa Yurub bay ku adag tahay. Marka commercial hub bay ugu talagaleen, $32 billion, $34 billion bay ugu talagaleen inay mashruuca geliyaan, laakiin mashruucaasi hadda waa dhintay. Ka uu kusoo noqon karaa oo keliya waxa waaye EAC da oo political maaragtay hirgala, political union hirgala. Marka Soomaaliya dhexday ka baxday, marka dhulkii way iyada iskaba lebo ama kula lebo ama mataqaanaa dee kamaba lihidba, waa passport ma lihid, wax kale ma lihid, waxaad leedahay ma lihid, xalan ma lihid, ikhtiyaar ma lihid, UN-ka ma joogtid, safiir kale oo meelaha dalalka safiir kuma joogi karo. Khalaas, waa lagula maamulay, wixii baa gacanta lagu dhigaya, adigana xoolaa laga dhigay, dagaallo ayaa lagugu humaynaya sida Shabaabkaas oo kale uun baa qabiil hubka la isugu dhiibaya. Marka waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Meesha waxa waaye waa waxyaabaha nalaga rabaa annaga inaan fahanno ee dadkan inaan fahansiinaa, saas ay kamid tahay waxyaabaha laga hadlaya, sida muxuu ahaa Bagamoyo kaleeto ay leeyihiin 20 milyan ee container aa laga sugaya ilaa iyo sanadkii oo kale. Qoraalada qoran waxaa jiro in book oo ah waxaa qoray nin la yidhahdo Tim Marshall oo arrimahaas kaga hadlaya, gaar ahaan East Africa, in Africa o dhan oo ka hadlaya, gaar ahaan East Africa oo ka hadlaya Kenya iyo Tanzania iyo hoolahaas ay wadaan iyo China iyo waddamadan kale oo awooday ku leeyihiin iyo siday faraha ugula jiraan oo awoodda juqraafiga la yidhahdo. Buuggaas waxaan jeclaan lahaa inaa adinkoo dhan akrisataan, waxaa fahmaysaan in howsha meesha ku jirta iyo waxyaabaha ee la dacmaaxsan yahay ee la rabo iyo sababta waxaa kasoo baxaysa annaga naloo karkabeynayo ee la rabo hadda intaan cageena ku istaagin in nala laqo. Taasna waa awoodda annaga mas-uuliyadda na saaran shacabka haddaan nahay. Waa aragteen, anigu markasta waxaan ka hadlayaa shacabka. Shacabka dalkan asagaa iska leh, asagaa laga rabaa shacabka inuu dalkan ilaalsado. Dowladna nooma ilaalinayso, siyaasi kale nooma ilaalinayo, oday dhaqameedna nooma ilaalinayo. Waxyaabaha annagana laga rabo inaan xididaha u siibno waa waxa waaye dadka annaga dalkeena levelkoo maanta taagan yahay gaarsiiyey ee nagu khasbay annaga inaan u hurdo weyno ee aan u taagnaano u dagaalamo. Taasna Ilaahay naga hanoo garab galo, waan samaynaynaa insha Allah, laakiin aan fahano howsha noo taalo waxa waaye annaga inaan.
Istusnaa, shaqaynaa, howlo wadnaa, hooshana waan bilownay, maasha Allah. Mas-uulka aan qaadno, yaanan yeelin in narrativekeena la bedela. Cabdigaraadna wuu joogaa. Cabdigaraad, adna soo qabsa mayga.